من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين، واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 85aad kana mid ah suurat Alxijri. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan inoogu tilmaamayaa Allah subxaanahu wa tacaala abuuriddu abuuray cirarka toddobooyinka ah iyo dhulalka toddobada aba iyo inta u dhaxaysaaba inay tahay abuur sugan, xaq ah, dhab ah inay tahay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamaya. Waxa uu Rabbi tilmaamayaa Ilaahay markuu cirarkan abuurayey amba dhulalkanu abuurayey, dheeldheel iyo ciyaar uma abuurin. Sidaa awgeed Rabbi waxa uu leeyahay waxaa jiri doonta maalin axad walba la abaal marin doono. Maalin baa iman doonta fayujaasi almuxsinu biixsaanih waalmusii'u biisaa'atih. Maalin ninkii wanaag falana wanaaggiisa lagu abaal marin, ninkii xumo buuxsadana xumihiisa lagu abaalmarin baa iman doona. Marka waa goorma? Soo ma aha? Rabbi wuxuu leeyay ina asaacata la aatiya, way imanaysaa, waa mid dhow, waa xaqiiqo. Waxaa lay Nebi Allow, waxba ha isdhibin, ha isciilkaambiin, yaanay waxba kula cuslaan. Waxaa gaal kugu dhacdhacaya, kugu qaldamayana, fasfaxi safxa aljamiil, iska cafi, saamax buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay geysteen oo dhan u dhaaf. Waxaa la Ilaahay isagaa abuur badanoo wax walba abuuraya, isagaa caliimoo cid walbana xogogaalu ah Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamo, haddana Rabbi wuxuu tilmaamay Ilaahay nebiga inuu siiyey Qur'aan cajiib ah, Qur'aan la yaab badan oo ay hormood u tahay Suurat Alfaatixa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa buu tilmaamay. Haddana Ilaahay wuxuu nebiga amri doonaa inaanu israacin bidhbidhkan iyo dhaldhalaalkan adduunyada. Adduunyadani waa dhaldhalaal, waa bidhbidh yar, waa iftiin, laakiin waa wax hore u dhammaanaya wey. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay waxaa dadka badh Ilaahay uu jeebadaha uga buuxiyey ee ay kala rogayaan, adigu waxba ha ku kadsoomin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hana murugoo, Nebi Allow. Maxaad shaqo ka dhigataa? Waxaad shaqo ka dhigataa inaad u dabacsanaatood u naxariisatid dadka mu'miniinta. Had iyo jeer u tudh, waxa weeye yacni waxa weeye u nuglow, u dabacsanow, garabkaaga u dhaadhi, u raarici dadka mu'miniinta buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwan isla weyntaa ee kibirka badanna waxaad ku tidhaahdaa innii ana anadiiru almubiin, war cadaab daran baan idinka digayaa, sidaa dheh. Aayaadku way sii soconoo waxay tilmaami doonaan niman Ilaahay uu u hanjabayo Qur'aankii qaybiyey, in la rumayn karo iyo inaan la rumayn karayn bay ka dhigeen. Kuwaasuu Ilaahay haddana u hanjabi. Ilaahay wuxuu nebiga amri inuu xaqa shaaca ka qaado, xaqa inuu iftiimiyo.
Cid walba inuu u sheego Ilaahay subxaanahu wa tacaala amri doonaa. Marka waxa isweydiin leh oo markuu nebigu xaqa ku dhawaaqo ee xaqoo dhanba uu badka iyo bannaanka soo dhigo, wixii soo weeraray yaa ka celin doona? Ilahi wuxuu leeyay: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Kuwa adiga ku damca ee xaqa kugu weerara ee kugu dheeldheela, anaaba kaaga filan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax cabsi la yidhaaha ha yeelan, xaqa shaaca ka qaad buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wixii ka dhashana anaaba jooga buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, anaana kaaga filan kuwaa. Ilaahay aayaadka markaa wuxuu kaba gebagabaha odhan, itaalkaaga wixii uu kari waayana dee Ilaahay u tasbiixso, Ilaahay u digriyo, Ilaahay cibaadadiisa ku mashquul. Ogowna wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay sujuud u sujuud oo caabud ilaa intay geeridu kuu imanayso. Suuraddii aayaadka sidaa u hadli doona ayay markaasi ay ku gebagaboobaysaa. Waa aayaad iska fudud, laftigooda ayaan isdul taagaynaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy, qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay: wamaa khalaqnaa, maanaan abuurin, alsamaawaati, ciraryaalka umaanaan abuurin, iyo waalarda, dhulalyaalka toona, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, ilaa bilxaqin, xaq mooye wax kale umaanaan abuurin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay: markaan cirarka abuurayey ama dhulalka aan abuurayey amba cir iyo dhulba inta uun Eebbe ee ku dhex abuuran markaan abuurayey, ciyaar uma abuurin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax la yska abuuray oon xikmadi ka dambayn ma jirta buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xikma uu abuuray, Ilaahay xikma uu abuuray. Marka maxaa meesha ku jira? Adigiyo addoon ah inaad albaabka intaad soo garaacda aad odhan weyda Ilaahay muxuu ugala jeeday arrintan, ood ka amar qaadan weydo, taabaa edeb darro ah. Ilaahay wuu ku halaagun marka dambe, Ilaahay marka dambe wuu ku halaagun. Maxaa le gaalkiiyo mu'minku waxay isku yihiin laba nin, sida laba nin oo beeruu nin leeyay juq iska soo yidhi, oo markay beertii soo galeen miduu istaagay, beerta yaala buu yidhi. Ninkii lahaa buu ogaaday, muxuu u baahan yahay buu weydiiyey. Markaa buu yidhi: halkanna ii beer, halkan waxba ha iga beerin, halkaa timirun ka beer, halkaa cinabun ka beer, halkaa hadhuudh ha u dhoweyn, halkaa waxba lagama beero. Beertii buu u kala calaamadiyey. Ninkii haye buu yidhi oo sidii buu yeelay. Ninna intuu iska soo galayba lama hadale, geedihii taagnaan buu badhna googooyey, badhna wuxuunbuu ka beeray, meel wadduu ka dhigay, meel daaro wuxuu ka kiciyey daaro iyo aqallo. Labadaa nin gaalkiiyo muslimku saa bay ka dhigayin. Beertani maselka beertani waa adduunyadii, ciddii lahaydna waa Allah. Labada nin ee soo galay waxa weeye waa mu'minkii iyo gaalkii. Mu'minku markuu soo galayba Ilaahay awaamirtiisii buu fuliyey. Ilaahay muxuu ogoliyey, maxaanu oggolayn, wuu qaatay. Gaalkiina waa juqun buu iska soo yidhio, wax dhac, wax kufso, wax boob, wax cun, wax kastaba wixii walba uu jiidhay. Labadaa nin keebaa mushqaayad la siin lahaa? Mid daalac baa loo raaci lahaa, maxkamadaha la geyn lahaa, soo maha? Yaa gurigayga ku idmay? Maxaad beerteeda u soo gashay halkan? Maxaad waxaan uga beertay? Dacwad baa ku furmaysa. Midna waxaa leeyahy nin fiican baa too saan ku amray baad yeeshee mushqaayadahoo, soo maha? Aakhira midna, aakhirana hadda midna Ilaahay daalac buu u raaci oo jahanamaa loo jiidi, midna Ilaahay wuu sawaabin doonaa. Marka adduunyadan aad soo gelayso Ilaahay xaq buu u abuuray. Ee horta albaabka garaaca, waxaad tidhaahdaa: Rabbow, maxaad iga rabtaa? Inaad tukataan rabaa, inaad soomtaan rabaa, inaad waxaan rabaa muslim islaameed aad badbaadisid, inaanad dhiig daadin baan rabaa, inaad i weynaysood i caabudaan rabaa. Soo sidaa maa Ilahay qur-aankiisu wuxuu ku leeyahy? Ilan qur-aanka baa inala hadlayo. Ilaahay subxaana wa tacala rasuul buu inoo soo diray. Sidii inaad yeesho wey. Ilaahay muxuu kaa xarimeen inaad ka tegtid, wixii uu kuu xalaaleeyena inaad qaadatid. Ilaahay wuxuu ku amray inaad ku fartoontid, wuxuu kaa reebayn inaad ka hadhid. Xaqa laguu sheegaya waa sidaa. Laakiin inaad adduunyada iska derdertid ood khamradii cabtid ood sinadii samaysid ood beentii daldashid ood muslim islaameed dhiiggiisa ku xaragootid lama ogola. Rabbi wuxuu leey: wamaa khalaqnaa, umaanaan abuurin, alsamaawaati, ciraryaal, iyo waalarda, dhulalyaal, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa toona, ilaa bilxaqin, run iyo xaq mooye wax kale uma abuurin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad sidaasaan han yeeshid waan kaa argoosan bu kule Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Oo yaa Rabbi, goormaad ka aargoosan? Rabbi wuxuu leey: wa ina asaacata, saacaddu iyo xilliga suurta lagu dhufani, la'aatiyatun, mid imanaysa weeye. Wa ina asaacata, saacaddu, qiyaamuhu, xilliga addoomaha la kala bixin, la'aatiyatun, mid imanaysa weeye. Laa muxaala, waa mid imanaysoo xaqiiqa ah weeye. Kii wanaag falena wanaag baa lagu abaalmarin, kii xuma sameeyena xumaa lagu abaalmarin. Fasfaxi, jeedsa nebi Allow, iska dhaaf. Asafxa, jeedsi, aljamiila, wanaagsan. Nimankan gaalada ah ee kibirka badan leh waxba ha isku mashquulin baa la leeyahay. Eeg, suuraddu waa maki. Markii dambe seef kaga shaqee baa la yidhi, toosi baa la yidhi, soo maaha? Waa markii hore ee la amrayay nebiga, adigu Ilaahay caabud, xaqana u sheeg, iyaga waxba ha isku dhibin. Fasfax, iska dhaaf, iska dhaaf buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Asafxa, dhaafid, aljamiila, wanaagsan. Iska cafi, saamax, iska dhaaf buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxba ha isku mashquulin gaalada buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi kuwan sufahada ah ee maangaabnimada ah, yacni kula dhaqan dhaqan fiican, ha kula dhaqmin siday u dhaqmayaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fasfaxi safxa aljamiil, u dhaaf buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isagu alkhallaaqu, Allaha abuuridda badan weeye, wax walba abuuraya, alcaliim, Allaha aqoonta badan weeye. Ilaahay abuurkiisu wuu badanyey, abuurkaa uu abuurayana aqoon buu u leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isagu alkhallaaqu, Allaha abuuraya wax walba weeye, alkhaaliqu likulli shay, wax kastaba Allaha abuuraya weeye, alcaliim, Allaha wax walba og weeye, biaxwaali alcibaad, addoommaha xaalkooda iyo siday u nool yihiin Allaha og weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay oo ah cirya dhulkan aynu midna hadhsanayno, midna aan ku dulnegnahay, iyo inta u dhaxayso aynu inagu ku jirnaba Ilahay inuu xaquun u abuuro oonu ciyaar u abuurin, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacala halkana tilmaamayaa Qur-aanku qiimigu leeyahy. Rabbi wuxuu leeyay: walaqad waxaa dhaba, weynaantaydaan ku dhaartee, walaqad waxaa dhaba, aataynaaka, inaan ku siinay nebi Allow, sabcan, toddoba, min almathaanii, kuwa la celceliye ee soo noqnoqonaya ah ayaan ku siinay. Waalqur'aana, qur'aanna waan ku siinay, qur'aankii alcadiim weynaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaqad waxaa dhaba, walleeye, walaqad waxaa dhaba, aataynaaka, inaan ku siinay, sabcan, toddobaan ku siinay nebi Allow, toddobadaasoo min almathaanii, kuwa la celcelinaya ah, kuwa soo noqnoqonaya ah, iyo walqur'aana, qur'aankii baan ku siinay, alcadiimi, weynaa. Aayaddan markaa toddobadani waa kuwe? Mufasiriintu tafsiiro badan bay ku tilmaameen sabca almathaani, laakiin waxa ugu caansan xadiiskii saxiixa ku sugayaba. Nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim sabca almathaani wuxuu ku tilmaamay inay tahay alfaatixa. Waa faatixada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaa sabca almathaani ah. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala nebiga waxa uu siiyey, siduu xadiiskii tilmaamayey, nebigu wuxu uhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hiya asabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiitu buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Imaamu Albukhaari waxa weeye, nebigu wuxu uhi: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa toddobada la celceliyo, waana qur'aanka weyn. Alqur'aan alcadiim waa faatixadii, siduu xadiiskaasi tilmaamayo. Alqur'aan alcadiimkana waa faatixadii, qur'aanka weyniba waa faatixadii. Oo waa kii xadiiska Abu Yacla nebigu uu yihi suurad markuu barayey, yacni waxa weeye qur'aanka waxa uu u tilmaamay suuradda ugu weyniyo qur-aanku inuu yahay faatixada inay tahay. Haddaba toddobadaa la celcelinaya waa faatixada. Faatixadii waa toddoba aayadood. Toddobadii aayadooday faatixadu ka koobnayd wey. Toddobadaa aayadood ee la celceliyo, yaa celcelinaya? Qofka muslimkaa celcelinaya. Shanta faralka ah markaan tukanno, 17 jeer baad maalintii ugu yaraan ku celcelinaysa. Haddaad faral un tukatoona sunno tukan, 17 jeer baad faatixada akhriyaysa.
Soo ku celcelintii maaha. Waagii barya maalin kastaba, yacni shantii salaadood ee kastaba 17 jeer baad faatixada akhriyaysa. Waa la celcelinaya. Haddaad sunno ku dartidna ka warran, inteen leg baa lasii celcelinaya. Markaa toddobadan la celcelinayo ee carabka ku noqnoqonaya waa faatixada wey. Waalqur'aanu alcadiimna waa faatixada, oo qur'aankiiba iyo haddana waa la sii tilmaamaya, qur'aankiiba waa faatixada wey. Haddaad doontana tafsiir kalaad ka dhigiyo, sabca almasaanina waa toddobadii aayadood ee faatixada, iyo waxaan ku siinay weliba walqur'aanna, qur'aankii alcadiima weynaa, qur'aankii o dhammaay o dhan. Kaas waa tafsiir. Tafsiir labaad baa imanaya oo mufasiriinta bari waxay leeyihiin sabca almahaani waxa weeye waa toddobada suuradood ee qur-aanka ugu dhaadheer. Oo waa maxay? Waa Albaqara iyo Aali Cimraan iyo Nisaa iyo Alancaam iyo Alacraaf iyo suuradahan aan bisinka u dhaxayninee Anfaal iyo Toobo oo isku suurada, yacni Anfaal iyo Toobo oo isku suurada, waa toddobada aayadood. Marka ka soo bilowday Albaqara iyo Aali Cimraan iyo Annisaa, Almaa'idan ka booday. Markaa eg, Albaqara saa u tacde, Aali Cimraan, Annisaa, Almaa'ida, Alancaam, Alacraaf, soo lix maaha? Labadan aan bisinku u dhaxayna suurad iskaga dhig, Alanfaal iyo Tawba. Labadaa markaad isku dartidna waa toddobadaasaa la leeyahay dhaadheer ayaan ku siinay. Waa tafsiir. Tafsiirka saddexaad waxaa la leeyahay mayane eh, waaba qur'aanka dhanba. Sabca almahaani la leeyahay waaba qur'aankaba, oo walqur'aan alcadiimka la leeyahna waa isaga un. Oo waa sidee? Ilaahay waa kii yidhi: Allahu nasala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan mahaaniya. Ilahay wuxuu soo dejiyey qur'aankii ugu quruxda badnaa, ugu fiicnaa. Kitaaban buu soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan isku eeg eeg, mahaaniya oo lamaana ah, la celcelinaya, noqnoqonaya. Calaa ayati xaal, waxaa ugu xoog badan, yani Ibnu Jariir Atabarina uu doortay tafsiirka hore inay faatixada tahay. Marka kaabaan ku daynayna. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey: walaqad waxaa dhaba aataynaaka inaan ku siinay, nebi Allow, sabcan toddoba aayadood oo min almahaanii kuwa la celcelinaya ah, soo noqnoqonaya ah, oo faatixadii baan ku siinay. Waalqur'aana qur'aankiina waan ku siinay, qur'aankii alcadiim weynaa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur-aankii jaamica ee dhammaana waan ku siinay oon kuu soo dejinnay. Ee laa tamudanna, ha taagin nebi Allow, caynayka labadaada indhood ha ku taagin oo ha milicsanin oo isha ha raacin, ilaa maakii matacna aan ugu raaxaynay bihi isagaba aswaajan qaar minhum ka mida bini aadmiga. Oo walaa taxsan ha murugoon calayhim ayaga ha u murugoon. Waqfid raarici janaaxaka garabkaagana u nuglee lilmu'miniina mu'miniinta buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halka Ilahay muxuu tilmaamaya? Waxau Rabbi leeyay: laa tamudanna, nebi Allow ha taagin, caynayka labadaada indhood ha u taagin, ha milicsan, indhaha ha la raacraacin, ilaa maakii matacna aan ugu raaxaynay bihi isagaba aswaajan qaar, aswaajan qaar qayb minhum ayaga ka mida bini aadmiga oo xoolo ah oo adduunye ah oo maal ah. Gaalada minhum haddaad doonto gaalada ka mida dheh. Ilaahay gaaloo dhan miyuu dhergiyey? Mise qaar sideenna gaajoonaya oo aan cashayn oon qadayn baa jira? Qaar macaluulayaa jira. Gaaloo dhaniba dheragsana. Kuwaanu aswaajan minhum qaar iyaga ka mida buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaanu ugu raaxaynay. Oo niman gaalo ah ayuu Ilaahay xoolo badan siiyey, sidii xilligii nebigaba nimankii ashraaftii Quraysh, sanaadiid madaxdii Quraysh. Gaal baa xoolo badan leh, Ilaahay wuu dhergiyey. Adduunyada iyo nicmadan siiye ha eegi buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Indhaha la raacin oo ishaadu yaanay ku tegin kuwa waxaa Ilaahay uu siiyey, yacni ha qalbi qaatamin, ha ku iimaan beelinoo waxooda waxba ha eegeegin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eg nabigaa la leeyahay waxba ha u fiirsan. Weliba saaad aada ugu sii fahantid, Suuratu Daaha Ilaahay waa kay noo sii caddeey, wuxuu yidhi: walaa tamudanna caynayka, nebi adhow indhahaaga ha ku taagin, ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum, waxaan ugu raaxaynay qaar iyaga ka mida oo sahrata alxayaati addunya. Halkaa bu Ilahay ku caddeeyey. Waxaa soo baxay ah sahrat alxayaati addunya, dhaldhalaalka adduunyada ah, oo waxaan u siinay buu Ilahay yidhi linaftinahum fiih, si aan ugu jirrabno oon ugu itacaano bu leh Rabbi subxana wa tacaala. Inaan ku baleeyaan doonayaa buu leh Rabbi, inaan ku fidneeyaan doonaya, ha u fiirsan. Marka waxaa lagu leeyahay nin yar ladan oo xoola haysta ha eegin, qaar ka mida waxaan siiyey waxba indhahaaga ha raacin, ha ka daba dhicin, ha u fiirsan, ha eegin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kugu filan Ilaahay wuxuu ku siiyo nicmo, qur'aankaa kugu filan. Waxaan ku siiyey sabca almahaani, qur'aan alcadiim baan ku siiyey. Adduunyadan iyo bilicdan iyo dhalaalkan waxbaba ha eegin baa la leeyahay nebi allo. Adigoo qur'aanka haya, adigoo nicmadaa lagu siiyey, adoo waxaa wanaaga haya, adduunyadooda yaree cawskeeriyaadka waxba ha u fiirsan, waxoogaa dhaldhalaalkaa iyo bilicdaa ka muuqatiyo waxba ha u fiirsan baa layidhi, ha eegin, waa wax dhammaan doona. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, yacni waxa uu tilmaamay axaadiis fara badan qiimo darrada adduunyadu leedahay. Wax qiimay leedahayba ma jiro, wax laysku xiifo oo laysku daaliye maaha. Markaasaa waxaa la leeyahay addunyaa daaru man laa daara lah walahaa yujmacu man laa caqla lah. Adduunyadani waxay daar u tahay ninaan hoyba lahayn, waxay maal u tahay ninaan maal ahayn, waxaa urursado uun qof caqligiisba uu gaaban yahay oo wax kooban. Haddaad adduunyada xalaal iyo xaaraanba ku ururisid, haddaad been ku soo xerogeysid, haddaad si walba u ururisid, qof garaadkiisu yaryun baa wax walba ku soo xareeya un. Laakiin qofkii garaadkali iskuma mashquulinaya, wuxuu garanayaa xalaashuna inay xalaal tahay, xaaraantuna inay xaaraam tahay. Ina adduunyadii wuu qaadanayaa, ina wuu ka tegayaa, wax kastaba qaada maaha. Markaa kuwan waxaa la siiyey waxba ha u fiirsan baa nebi allow. Eeg, nebigaa la leeyahay ha eegin, adaa lagula hadlaya. Nebigu de adduunyaba uu ka tegey. Wuxuu ihi maa ana anigu ma ihi iyo adduunye maxaaba iska kaaga galay buui, aniyo adduunyo shaqaba iskuma lihin buui. De qur-aan ku dabaqaya adduunyada waxaan ku ahayn buu ihi ka raakibin istadalla taxta shajara, nin socoto ah oo geed hoos harsaday sidiisaan ku ahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad socoto tahay ninka reebaadiyaha ama dhulkaa dhaadheer soconaya magaalo ilaa magaalo, imika innagu maba soconnabe, dadkii soconayey markay cadceeddu ku kululaato duhurkii wuxuu eegtaa intaa cadceeddu ay kulushay yooma yoomaha tahay meelu ka yar hadhgala soo maa ka gabado, geed buu hoos tegi. Geedkaa muxuu sameeyaa? Miyuu sharaxaa? Miyuu qurxiyaa? Ma caws gogol buu u dhigaa? Ma gogol buu dhigaa? Mise inta ooda iyo qodaxda iska yar xaadho unbuu in yar isyar daadiyaa? Inta ooda san iska yar xaadhiyo qodxaha iyo wixii unbuu istuuraayo, ilan meeluu ku nagaanaya maaha, daqiiqado yar buu fadhiya oo ka dhaqaaqaya. Aniyo adduunya saa baan isku nahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qiimaba ilama leh. Ninkaasi geedkaa ka tegaya saanu qiimo ula lahayn ee in yarun hadhsaday ayay adduunya ii tahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innagana bal ka warran, hay innagana bal naga warran. Iska da adduunye, ninkaan adduunye la siin Ilaahay baa nacay soo maha. Innaga waxaynu odhanayna, waxaan idhi warkan ayaamahanba uu sikalaysayo adduunyaba ma hayo maaha, khalaas Ilaahay inuu nacay bay noo haysanaaba hadduuna adduunyaba hayn. Markaasuu innagii waxaba hadalkeennu wuxuu noqday aniga wallaahi Ilaahay baa ii roono, hadduu adduunye helo waxoogaa jabadaha ka basta ama maal xoolo helo, shanta maal adduunba Ilaahay wuu isiiyo, Ilaahay baa inoo waa faraxsannahayba. Kii aan intaa helin maxaynu leenahay? Kani waa caydho, Ilahay waxba uguma talagelin, waan la yaabanahayba. Raggii hore saxaabadiina iyo salafkii horena waxaa la leeyahay markay adduunyadu ku soo badato ayay odhan jireen cajiib, walle adduunyadan hadday kolay soo gashay waxbaa iga siya. Eg adduunyadan soo gashee ku badatay, innaga markaa baad leedahay maasha Allah maanta baaban ugu fiican oho Ilaahay baa i jeclaaday soo maa. Iyaguna waxay odhan jireen Ilaahay muxuu iga damacsan yahay, adduunyadu waa tan igu soo badatay, Ilaahay wuu iitixaamaya. Markaasa ragga bar baa qaylinaya, waxay odhan jireen iga saar, iga saar, adduunyadii baa ii timid si ay aakhiradayda u fasaadisay. Ragga qaar odhanayeen suhaadi adduunyaa ii timid si ay aakhiradayda u fasaadiso, markaasay sadaqaysanayeen. Waan kala duwanay soo maha. Bal haddaba hayswada raacinuune, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisana ilaali, adduunyadana intaad haysa uun gacmahaagaa ku jirtay aanay qalbiga kaa gelin. Hadday baashu qalbiga kuu dhaafto waa halis wey, waa halis. Dadkaad ku xasti, dadkaad ku dili, dadkaad ku dhici, haddee waa kaa nooc kalaad noqon.
Bal gacmahan ku hayo, baasha qalbiga ka ilaali. Nebigana calayhi salaatu wasalaam ilahi waa ka amraya. Rabbi wuxuu le: walaa taxzan, ha murugoon nebi Allow, calayhim, kuwan gaalada ah ha u murugooni, iimaan la'aantooda, licadami iimaanihim, iimaan li'idooda awgeed ha u murugoon buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa gaalo, iimaan ma yeelanayaane. Walaa taxsan, ha murugoon, calayhim, kuwan gaalada ha u murugoon. Wakfid, adigu dabci, raarici, u nuglee, janaaxaka, garabkaaga, lilmu'miniina, mu'miniinta. Yacni mu'miniinta isku dhuldhig. Eeg, waxaa la sheegayaa garabkaaga dhaadhicdu waa maxay? Yacni qof mutawaadica oo iska xasiloon oo degan noqo baa la leeyahy nebi Allow. Yaad u noqonaysaa mu'miniinta. Gaal markaad aragto waa maxay? Qoorta taag, ha raganimadaada muuji. Laakiin markaad mu'min aragtid, ha hoos. Innaga mu'miniinta kuwa sheeganaya, ha afka islaamku de iyagaa isku libaaxaynaya. Gaal marka la arkana waa looda foorarsanaya. Waxaa cajiibaad fiirsataa un, hadduu gaal saamka kula soo galo waa loo bannaynaya, u banneeya laleeya, u banneeya. Odaygii kalena waa markuu ka yaabay yidhi khayracaduu yidhi, soo maa sharcadii ayuu khayracadii. Caqligeenna waa kaa wey. Innaga iyagii baa inala weynba waynu qiimaynayna. Xataa haddaad nin muslim iyo nin cad oo gaal aad meel ugu wada timaadid, ka gaalkaad balaayo balaayo u haysanaysaa, ka muslimkaad leedahay kana waa maxaa keenay? Eg, waa wixii baa isbedelay. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay waa maxay? Mu'minka u dabac oo israarici oo isku dhuldhig baa la leeyahy. Asalba tawaaducguna waa shay qiimi badan. Soomaalidana waan iska qabweynahay. Nin walba kitaab qumano la yidhaha baa qoorta loo suraa la yidhi. Waan isla qabweynay, laakiin qabweynida waxba ku socon maayaane. Tawaaduc iyo isdhuldhig wuu qiimi badan yahy. Ninkii carbeedee gabiye wuxuu yidhi: laa takun kadukhaan, ee la ku noqo ka najmi saadic. Waxa ha noqon buu ihi sida qiiq, qiiq ha noqon ee sida xidig noqon buu. Waa sidee? Ha noqon sida qiiq. Qiiqu marka la shido bulbulbulbulbulbul cirku isku shariraa, dhulkoo dhan buu wada qabsadaa. Wa huwa wadiic, isagii haddana qiimo lahayn, naqaskuu kugu dhajiye mooyaane qiiq maxaad ka faa'idi? Dab halkan hadduu ka kaco qiiqu baxo, qiiqaasi naqaskii unbuu kugu dhajini, laakiin halkuu ka muuqanaya? Adigoo halkan jooga belbelaad ka arkaysaa ama meel dheer baad ka arkaysaa qiiqa bulbulbulbul. Wax qiimuu leeyahna ma jira buuri. Ha noqon sida qiiqaa dee isagoon qiimo lahayn samada isgeeyey, ee waxaad noqotaa sida xidig bidhbidhaya oo isagiioo cirka jooga haddana biyaha ka dhex iftiimaya. Eeg, hadduu dayaxu cirka joogo oo dhulka sidaa u eegtu dhulku biyo leeyahay, halkan hoostaadaad ka arkaysaa. Dayaxii ma hoostaaduu yimid oo ma lugahaagu yimid oo ma bilaa qiimuu noqdo halkiisi miyuu ka soo dhaadhacay? Maya, halkii sare iska jooga, halka yaro hoosena uu kaaga muuqda. Markaa sida dayaxaa cirka ka iftiimaya xidigaa noqoo qof tawaaduca, halkaagi waad iska joogi doontaa, cidna kaa soo dhaadhicin mayso. Markaa tawaaducu waa shay qiimi badan weeye. Mu'miniintana waabay sii xag jirtaa weeye. Rabbi wuxuu leey: waqul dha nebi Allow, innii anigu, ana anigu, annadiiru, dige ayaanahay, almubiin, cad baanahay, dige cad baanahay. Mafcuulkii baa la xadfay. Ragga af carabiga u fiirsanayo, waxaan ka digayaa dhe cadaaban baan ka digaya. Ilan af Soomaaligu baan ku kabaynaaye, laakiin af carabi ahaan marka la eego mafcuulkii baa meesha qarsoon. Waqul dheh, innii anigu, ana anigu, annadiiru, dige ayaanahay, almubiinu, digistiisu ay caddahay. Oo maxaan ka digayaa? Cadaaban, cadaab baan ka digaya. Qofka Ilaahay caasi ee amarkiisa diida ayaan cadaab daran uga digayaa. Saa dhe nebi Allow. Kamaa sidii anzalnaa aan ugu soo dejinnay cala almuqtasimiina, kuwii qaybsaday amba qaybinayey, aladiina kuwii jacaluu yeelay alqur'aana, qur'aanka, ciddiina, gobol gobol, qayb qayb ka dhigay, ciddiin, qayb qayb ka dhigay. Fa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartee, lanas'alannahum, weydiine oo weydiine, ajmaciina, idaylkood, camaa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa sameeya. Kamaa anzalna, kaafkani waa litashbiih, waxbaa lagu shabahaya, laynoogu soo dhoweynaya. Marka kaafkani halkuu ku xidhan yahay? Mufasiriinta waxaad arki doontaa tafsiirro aad u fara badan oo kaafkan baa meela la doondoonaya, xagga hore, xagga dambe, waa in meel lagu xidho. Innagu waan iska fudaydinayna, waxaan ku xidhaynaa qul Yani wa sabcan min walaqad aataynaaka sabcan min almahaani, halkaa ku xidh. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy kamaa sidii anzalnaa calayka alqur'aan. Soo Ilahay ba odhan qur'aan baan ku siinay weyn nebi Allow, halkaa iskaga xidh. Amba qul innii ana nadiirun dhe ku xidh, waa isla mid. Kamaa sidii aan kuugu soo dejinnay qur'aan ayaan anzalnaa ugu soo dejinnay qur'aan amba kitaab cala almukhtasimiina kuwii qaybsaday amba qaybqaybinayay. Kamaa sidii anzalnaa calayka alqur'aan dhe horta kaafka tashbiiha jooji. Kamaa sidii nebi Allow aan kuugu soo dejinnay qur'aan ayaan anzalnaa ugu soo dejinnay kuwan gaalada ana kuwan cala almukhtasimiina kuwan qaybsanaya qur'aankii qayqaybinaya saanu ugu soo dejinnay. Aladiina kuwii jacaluu yeelay alqur'aana qur'aanka ciddiina qayb qayb ka dhigay. Haddaba waa ayo kuwani? Haddana tafsiirku markaasuu sii adkaanaya. Ilaa markaynu naag saanu kuugu soo dejinnay qur'aan ayaanu anzalnaa ugu soo dejinnay cala almukhtasimiina kuwan qaybqaybinaya amba kuwan qaybsaday. Kuwani waa ayo? Tafsiiro badan baa jira, laba ku soo koob. Waa nimankii Quraysh, waa nimankii ehlu kitaab, waa labadaa tafsiir. Haddaanana nimankii Quraysh waa sidee? Nimankii Carbeed qur-aankii bay ka dhigeen qaybo. Qole waxay idhahdeen waa gabay, qole waxay idhahdeen waa sixir, qole waxay idhahdeen waa fal, qolaba waxbay ku sheegeen. Way qaybqaybiyeen qur-aankii. Nimankii ahlu kitaabkuna qur-aankii way qaybiyeenoo in hawadoodii waafaqday ogol yihiin iyo inay diideen bay ka dhigeen iyaguna. Marka haddaad ka dhigta ahlu kitaabna waa sax, haddaad Quraysh ka dhigtana waa sax. Mufasiriinta Quraysh ka dhigaya sabanusuulkii caankaa bay soo qaadaan. Nimankii Quraysha shir bay qabteen, waxay dhaheen war balkaalaya, Nebi Maxamed waynagan uga dignay dadka, xilligii xajkaa la gaadhay, Carab oo dhanna xajka way imanaysaa. Markaynu berri toole Nebi Maxamed isku qabanno aynu nahno waa gabayaa, uu mid kale idhaa mee gabayaa maaha wallahi waa beenaale, uu mid kale idhaa beenaale maaha wallahi waa saaxir khatara, uu mid kale idhaa waa kaahin, dadku way wareerayaan. Dadku waxay odhan doonaan war ninkan adinku fahmi weydeen, bal aanu idinla aragnee noo banneeya. Markay Nebi Maxamed maqlaanay dhegaystaan sala allahu calayhi wasalamna halkaabay ku wada islaami doonaan. Si aynu sidaa uga hor tagno maxaan samaynaa? Waa ku yidhi intay isku tageen aan idhaahna sixrun yu'sar, sixir khataroo dadka raadeeya oo labada isjecel kala diluu wata aan idhaahno. Markaa way isqaybiyeen. Maxay isku qaybiyeen? Waddooyinkii Maka soo gelayay rag bay meel walba dhigeen. Markaasay leeyihiin nin baa naga soo baxay, ninkaasi sixirun yu'sar buu wataa, sixir khatar ah, labada isjecel kala geynaya, inan iyo aabbihii kala kaxaynaya, odaiyo islaantiisa kala kaxaynaya, saan idhaahno. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy kamaa sidii aan kuugu soo dejinnay qur'aanka ayaan anzalnaa ugu soo dejinnay qur'aanka cala almukhtasimiina kuwan qaybsanaya, kuwan qaybsaday ee qur-aankii qayqaybinaya ee waa sixir waa shicir waxaa leh. Marka aladiina kuwii tana sii caddaynaysa, aladiina kuwii jacaluu yeelay alqur'aana qur-aanka ciddiina gobol gobol ka dhigay, qayb qayb ka dhigay, waa Quraysh. Haddaynu ahlu kitaab nidhaahna kamaa sidii aan kuugu soo dejinnay qur'aanka ayaan anzalnaa ugu soo dejinnay cala almukhtasimiina kuwan qaybinaya qur'aankii ee ka dhigaya inay rumeeyeen iyo inay beeniyeen. Aladiina kuwii jacaluu yeelay alqur'aana qur'aanka ciddiina qayba ka dhigay, qayb la oggolaan karayo iyo qayb aan la oggolaan karayn. Waa isla micnuun soo maa tafsiirkii, waxba isma bedelo, waa isla mid. Labadaa tafsiir baa ugu caansan. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy fawarabbika, Rabbigaa baan ku dhaartee, lanas'alannahum weydiinay oo weydiinay ajmaciina idaylkood camaa kii kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa sameeya, waxay samaynayeen ayaanu weydiiyin buu leey Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay Fasdac bimaa tu'mar baa halkana leeyahy. Dacwadda nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu bilaabay, qarsooduu ku bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku bilaabay inuu mid mid u gaadhsiiyo. Ciddii ugu dhoweyd buu gaadhsiiyey. Khadiijuu gaadhsiiyey, Abubakar oo saaxiibkiisii koowaad buu gaadhsiiyey, Cali bnu Abi Daalib uu inankiisu soo koriyey buu gaadhsiiyey, Sayd buu gaadhsiiyey oo ninkii isagu markii hore intuu ilmihiisa ahaa uu xoreeyey buu gaadhsiiyey. Gurigiisii buu ka bilaabay. Haddana sidaabuu u yar durdurko, kolba qof qof buu ugu yeedhayay gaargaar. Markii dambe way yar biireenoo 3 sannadood bay dacwaddu qarsoodi ahayd oo nebigu aanu cidba isku sheegin. Daarul Arqam ibnu Abi Arqam buu galay haddana nebigu. Halkaa Daarul Arqam ibnu Abi Arqam ayuu dadka diinta ku barayey, uu ugu sharxay, ilaa markii Cumar iyo Xamse ay soo islaameen ayay muslimiintii halkaa ka saareen oo muslimiintu ay markaasi dabadda u baxeen oy cibaadadoodii iyo dacwaddii ay wateen la baxeen. Nebigu haddaba sidaa uu isku qarinayey, Ilaahay baa amar siiyey. Wuxuu: "Nebi Allow, fasdac, ku dhawaaq, fasdac, shaaca ka qaad, muuji, bimaa kii tu'maru lagu amraayo. Ha u aabba yeelin cid walba. Fasdac, ku dhawaaq, caddee, shaaca ka qaad, bimaa kii tu'maru lagu farayo oo amar ah. Nebi Allow, fajhar weeye, caddee, wa acrid, ka jeedsana, can ilmushrikiina, mushrikiinta. Ha ku dhibaan, ha ku aflagaadeeyaan, waxay doonaan ha ku hadlaan, yacni ha u fiirsan weeye. Wa acrid, ka jeedso, can ilmushrikiina, mushrikiinta." Su'aal baa imanaysa: oo sow hadhow wax walba ku dhibi maayaan, sow dili maayaan? Ilahay wuxuu leeyay: "Innaa annaga ayaa kafaynaaka, kaaga filan, almustahzi'iina, kuwa diinta ku dheeldheelaya ee xaqa neceb anaa kaaga filan," buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Sharkooda anaa kaaga filan buu leeyay. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay gaashaan buu siiyey. Waxaa la yidhi: "Dacwadda shaaca ka qaad, anaana ku ilaashanaya," bui Rabbi subxaanahu wa tacaala, anaana ku ilaashanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya, uu leeyihi waxa weeye anaa ku ilaashan, anaa ku difaacaya bu Ilahi subxaana wa tacala leeyihi. Allahu akbar. Ku awoodi maayaan. Aayad kale Ilahay wuxuu yihi: "Wallaahu yacsimuka min annaas." Dad oo dhan ba Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Allahu akbar. Waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilahay baa ku ilaalinaya. Tusaale maxaa kaaga filan? Odaygii Abujahalun soo qaadada. Laba qiso Abijahal leeyaynu soo qaadayna, Ilahay suu ilaalinayay. Abijahal wuu soo dhaqaaqay. Maalin maalmaha ka mida un buu yidhi: "Ma idinkoo rag waaweyna oo intan oo dhan ah ayuu Nebi Maxamed wejigiinna ku hor boodheeyaa hortiinna?" Yacni sujuuddii uu sheegaya, wejiguu dhulka dhigaya, ku boodhboodhanaya buui hortiinna, idinkuna waad iska daadaawanaysaan Kacbada dhexdeedii, wax liitaatiin. Wallaahi waxaan ku sameeya waa la arki buui. Oo maxaad ku sameyn? Halkaa raqabadda intan iskaga taago ayaa asaalifa qoortaan xaggaa u saari buuri. Waa noo berri. Nebigu wuxuu habdhaqan u lahaa markuu soo kaca subaxii intuu Kacbada ku dawaafo ayuu halkaa ku tukanayay. Sidii buu nebigu yeelay. Quraysh oo dhan baa soo golaysay de, waa la soo goleeyey. Nin weyn oo inkaar qaba ah oo culus oo la garanayo oo Cabdillaahi ibni Cabbaas baa tilmaamo. Wuxuu yidhi: Abijahal ninka garanaya malaha nin weyn oo muruqyo waaweyn oo taagan oo laf weyn baad sawiranaysaa markaa lagu tilmaamee. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa yani xadiid alwajh, yani xadiid allisaan. Waxaa buuhi wax yaroo intuu dhuuban yahay ma xoog weyneyn, laakiin weji biraloo carab biralo oon gabban buu ahaa buuri. Markaas waa Abujahal baa maanta wax samaynaya markii la yidhi, waa loo soo wada diyaargaroobay, waa loo soo goleeyey. Nebigu salaaddiisii iska galay, warba kama hayaba. Salaaddii markuu galay ayuu odaygii Abijahlisa soo maqiiqay. De balo fiirso, Ilahay muxuu ley: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin," kuwa kugu dheeldheelay annaga kaaga filan. Odaygii soo maqiiqnaa oo intuu labadii gacmood saaleeyey dib u guranaya, Ilaahow ibixidahaya, ayaa la daawaday. Markaasaa la maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay, Abulxakamow? Maxaa ku helay? Maxaa ku helay? Markaasuu dib u laamo, wuu cararay. War maxaa kugu dhacay? Wy aamusa yidhi, waxaa helay war uma haysiin. Maxaa dhacay? Wuxuu uhi waxaa dhacay aniga isaga dhexdiisunbaa booraan dab god weyn unbaa laga jeexo, bohol inta laga jeexay unbaa oog iyo dabna laga shiday.
Markaa unbaa baadad baa isdhaafay, beb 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 tahayo. Wallahi wuxu uhi dirqan ku baxay ba afkaa laygu ridi gaari buui. Nebigu wuxu uhi wallahi hadduu soo dhowaan lahaa lakhtadafatu almalaa'ikatu cudwan cudwa, malaa'igtaa xubin xubin oo la kala boodi lahayd buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haye, Ilahay baa kaga filan sooma. Mar labaad isla Abijahl nebiguu doonay inuu ku dheeldheelo. Quraysh baa doontay in nebiga lagu dheeldheelo. Dheeldheel bay ka dhigteen. Nin miskiinay dhaceen, Abijahal baa dhacoo meermeeriyey. Markaasuu xoolihiisii siin waayey, wixii uu ka qaatay buu siin waayey. Markaasaa ninkii baa intuu Quraysh u yimid buu uhi raggii waaweynaa meel fadhiya, waar miskiin baanahay, socotaanahay, Yaman iyo dhul baan ka imid, itaal ma hayo, nin baa i meermeerinaya, waar bal mid caqli lownoo kacoo kaale ninkan iga qabta buuri. Eg, dheeldheel baa waxaa loo yidhi, ma intaa unaa ninka kaaga qaadi lahaa baan garanaynaa baa layidhi. Oo waa yaka kaaga qaadi lahaa. Nebi Maxamed baa u tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa axadka iskugu necbaayeen. Marka waxay leeyihiin Abijahal nebiga si xun ha u galay leeyihin iyagu. Markaasaa waxay idhahdeen Nebi Maxamedun baa kaaga qaadi kara. Ninkii da waa miskiin, waxba ma oga, waa colmoog, waa loo sheegay. Isagu lilaahi filaahi buu ugu yimid oo wuxuu yidhi ninkaan adugu raad wax iga qaadi karayso kaala iga soo qaad. Nebigu ma odhan ma qaadi kari iyo col baan nahay iyo waa gaalkii igu darnaa iyo wuu dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la daba kaco, waxaa la yidhi bal Abijahl siduu u gala aan eegno. Nebigu wuu ku garaacayba. Odaygii Abijahl oo gerinayaa soo baxay. Markuu soo baxayna muxuu leeyahay intaa haye Abulqaasim, haye haye, deg deg buu siidhi. Markaasaa war Abilqaasim, nafta ku haysay maxay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu idhi wallaahi ninkaan ad arkaysaan maahee, awr luqun weyn oo micyo lisanaya ayaa dheg dushiisa ahaayo, waxaan ka baqayay buuhi inuu fajaaso mar qunuun igu dhufto madaxu laba iga kala dhigo. Ilaahay baa ballan qaaday annaga kaa ilaalinayna soo maha. Yahuudna baleeg, yahuudna baleeg. Nebigu wuu u tegey isagoo mag laba nin ah oo nin saxaabada ka midii uu dilay, magtii isagoo doonayay inay gargaaraan ayuu u tegey. Waa la soo dhoweeyey, guri hoostii baa la fadhiisiyey gidaar. Waxaa la yidhi war ninka maanta aan ka argoosanno oo dhagaxaan dusha kaga keenno. Soo saa maaha. Dhagaxii markay ku wilaan wilinayeen nebiga calayhi salatu wasalaam malaku Jibriil baa la hadlo, iskaga kacun baa la ka kacay un, waxba may samayn. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy innaa ka fasdac, shaaca ka qaad, muuji bimaa kii tu'maru lagu fari, waacrid ka jeesta can ilmushrikiina mushrikiinta. Innaa annaga ayaa kafaynaaka kaaga filan almustahsi'iina kuwa dheeldheelaya ee diinta ku ciyaaray buli Rabbi subxaana wa tacaala. Aladiina kuwii yajcaluuna yeelayey maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa ilaahan ilaah aakhara kale. Aladiina kuwii yajcaluuna yeelayey maca Allaahi Ilaahay maciisa iyo la jirkiisa ilaahan ilaah aakhara kale. Fasawfa hadhow ayay yaclamuun ogaan doonaan waxa ku dhaca buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaqad waxaa dhaba naclamu inaan ognahay nebi Allow annaka adiga yadiiqu inuu cidhiidhiyami sadruka laabtaadu waxay la diiqa diiqadoon bimaa kii yaquuluuna ay leeyihiin. Waa shaacir, waa gabayaa, waa beenaale. Hadalladan ay ku hadlayaan laabtaadaa diidaysa, qalbigaagaa diidaya, waad ka diiqadoonaysaa. Alistihzaa watakdiib, dheeldheelkay kugu dheeldheelayaan iyo beenintay ku beeninayaan waan ognahay inaad ka diiqadoonayside. Fasabbix, Ilaahay u tuko oo u tasbiixso bixamdi rabbika mutalabisan adigioo ku dheehan bixamdi rabbika Rabbigaa mahadintiisa. Wa kun ahowna min asaajidiin kuwa sujuuday buli Rabbi subxaana wa tacaala. Nebi Allow fafsac fiima naalaka min makruuh ila tasbiix. Waxaa kugu dhacay ee dhibay kugu hayaan u argaga xagga salaadda u carar. Nebigu wuxuu hadday arrini ku dhacdo xagga salaaddu u carari jiray nebigu calayh isalaatu wasalaam. Markuu arrini ku dhacdo ama diiqadiiyo murugi ku dhacdo xagga salaaddu u carari jiray nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka waxay nebi Allo hadday arrintu kugu adkaato oy arrin faraha ka baxdo xagga salaadda u carar. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana walaqad waxaa dhaba naclamu inaan ognahay annaka adiga yadiiqu inuu diiqadoonayo, inuu cidhiidhiyoomayo sadruka laabtaadu bimaa kiibaad ka diiqadoonaysaa ood ka cidhiidhiyoomi yaquuluuna ay leeyihiin oo beenin ay ku beeniyaan iyo Dheeldheel ay kugu dheeldheelayaana ee fasabbix, tasbiixso. Markaad dheeldheelka kugu badiyaan, xagga tasbiixda u jeedso, xagga salaada u carar weeye. Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, adigoo rabbigaana mahadinaya. Baadan waxaa dhahaa mutalabisan, adigoo ku dheehan. Fasabbix, tasbiixsoo tuko, bixamdi rabbika, adigoo rabbigaa mahadinaya. Wa kun, ahowna, min asaajidiin, kuwa sujuudsan ee tukanaya ee rabbi xusaya ahow. Ilaahay dikrigiisa ku mashquul weeye. Wacbud, caabud, rabbaka, rabbiga, xataa yaatiyaka, ilaa intuu kuu imanayo, alyaqiin, runtu intay kuu imanayso. Runtu waa maxay? Alyaqiin waa almowt weeye, sidii axaadiistii ay caddaynayso, si ay saxaabaduna ku fasireen. Wacbud, caabud, rabbaka, rabbigaa caabud, xataa yaatiyaka, ilaa intay kuu imanayso, alyaqiinu, mowdka iyo runtu. Ilaahay caabud. Waxaa la doonayaa mu'mino ilaahay cibaadadiisa ilaa intay naftu kaa baxayso inaad haysid, inaad ku sugnaatid. Laakiin innaga waa ayaan daro, argagax weeye. Waxaad arkaysaa ninkii oo intuu iska tukado, cibaadadii iyo salaaddii wada, maanaa deelqaaf wada oo qaldan mise waa sidaa, oo markuu sakaraado ayuu salaaddii ka tegay. Markaasaad leedahay isagii baa dakhtarka ku booqana, baalku jiifo, warka maxaad u tukan weyday? Markaasuu ku leey, maxaan tukadaa, maradiiba nijaasiyo kaadi bay ka bixilaaday. Oo ma markaad ilaahay u dhowaatay eed sii qabri gelayso ee khaatimadii aad u dhowday baad salaadlii ku dhici doonta? Yaa ku yidhi dhulku daahir ma noqdaan? Wixii nijaasoobaya ha nijaasooban. Haddaad kari weydo ood iska ilaalin kari weydo, tayamumuunoo tukade, cibaadayso, indhaha ka tuko, fadhiga ku tuko, wixii ku dhaafaya ha ku dhaafaan, intaad karaysa isnadiifiyoo tuko. Laakiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, rabbigaa caabudo u tuko ilaa intuu mowdku kuu imanayo. Lakiin haddaad marka horeba markaad khaatimadii haddaad khaatimo xumo ku dhimato, salaadlii ku dhimatid, waa ayaan darro, soo maha? Waad u fiirsan bal, wuxuu ku leeyahy maalmahan ma tukano, maradii baa de nijaasba ka bixi weydu kuleeyahay. Shaydaanku halku soo gelaya waa cadow, shaydaanku waa cadow. Halkaad kullu go'aysa gebagabaha doonaya inuu ka shaqeeyo. Marka adiguna taa maya wey, anigu waan tukano, kaadidii xinjir baa kugu xidhan, maxaa kaa galaadii xinjirada kugu xidhan? Tayamumo amba weysayso oo tuko. Intaad isnadiifi karaysa isnadiifi. Nadaafaddu heer bay leedahay. Haddaanad isbaba dhaqaajin karayn, yacni in yar masmasaxadhe, i tayamumadhe. Haddaanad karayn, indhahan ka tuka baa lagu leeya, tuko. Waa inaad kaba dambaysa xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilahay cibaadadiisa iyo diinkiisa iyo salaada inaad haysid weeye, si ilaahay subxaana wa tacala uu khaatimada fiican kuugu dilo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawa ilayhi marjic walmaab. In yaroo iclaanoo ayaan iclaaninaya. Marka horta la isku duceeyo. Iclaanku dee anuu xer baan soo maro, kutubta xernimaan kusoo dhegaystay. Xerta waa de saa de qof kitaab la raacdo. Markaa inagu de kolba meel baa lagaga boodayaaye, halkaa yar hoostaan ka soo bilowno, safiinu salaadoo saa un soo socode. Sheekhu maan intaa iska hoos fadhihi jirnay. Waxaa noogu daray markuu sheekhu wax fasaxo, fasaxaa noogu daraan jiray, waan ka nixi jirnay. Marka idinkuna malaa ka nixine, waan yar fasaxaynaa kitaabka insha allahu tacaala. Weliba fasax yar dheer baan gelaynaa, waa la iska dul qaadan insha allahu tacaala. 28-ka bisha 12aad, waa bil iyo waxoogaa, 28-ka bisha 12aad baa casharkeenna habeenkii ka wayd. Waa habeenku casharkeennu bilaamayey ah. Habeenkaabaa insha allahu tacaala, insha allah haddii ilaha yidhahdo, inoo ballanay insha allahu tacaala. Innagoo kitaabkii la qabsanin baan malaa yar kala daadinayaa ee duruuftaa jirtay. Insha allahu tacala xilligaa waan isku iman doonaa, anaan isku ducaynay inaan isinkaarin insha allahu taala.